Adoo TikTok live ku jira loogu xiriiriyaa Kick? Maanta waxaa rabaa inaan ku baro sida TikTok adoo live ku jira aad ugu baahin lahayd Kick. Waxaa laga yaabaa keliya inaad aragtay dad gamam ciyaaraya si live ah halkaas uu soo baahinaya. Balse maanta waxaa rabaa inaan ku baro sida layskugu xiro Kick iyo TikTok. Hadday tahay markii ku horeysay aadna soo booqato, fadlan channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar. Marka aad inta imaado aad soo gashid halkan, waxaad kasii doorataa halkan aan ku calaamadeeyay, kadibna kasii dooro create dashboard, waxaadna kasii doorataa settings, stream key. Marka uu halkan ku keeno, waxaad kasii doorataa create restream account. Marka uu halkan ku keeno, waxaa la rabaa marka halkan inaad ku buuxiso linkyada Kick streamka iyo URL-kiisa. Kadibna Kick usoo laabo, waxaad copy gareysaa labadan linki, kadibna mid walba halkiisa ku post garey. Add channel kasii dooro. Marka uu inta ku keeno, hadda saa ujeedid, halkaan waxaa noo yaala linkiga Kick, wuxuuna diyaar u yahay inaan live galno. Marka maxaa sameyneynaa? Halkaan waxaad ka doorataa add channel,
kadibna kasii dooro TikTok.
Waxaad u imaadaa applicationkii aan live ka gali lahayn, stream. Waxaa soo furanaysaa applicationkan. Waxaa marka aad soo gasho applicationka, waxaad ku dhufataa ready, kadibna halkan kasii dooro, waxaadna kasii doorataa calaamada pluska, waxaadna kasii doorataa custom RPM halka ay ku qoran tahay. Kadibna inta kasoo tag, waxaad u imaadaa Kick. Kadibna labadan linki kasoo copy garay, mid walbana halkiisa ku paste garay. Markaad intaan sameyso, waxaad kasii doorataa save halka ay ku qoran tahay. Kadibna saa ujeedid, hadda diyaar ayuu noo yahay inaan live ka galno. Marka ani ma rabo hadda live inaan galo, marka adiga waad ku dhufan kartaa go live, kadibna TikTok ayaa si toos ah u aadi doontaa, halkaas ayaa live-ka kasii wadan doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax iga faa'iiday. Haddii aad halkan ila soo gaartay, fadlan subscribe waa inoo muhiim iyo like.